Inaannu ummadda ugu bushaarayno iibkii ama dhoofkii xoolaha nool ee tegi jiray Sacuudi Carabiya oo muddo inaga xayirnaa in laynoo furay. Dadaal badan iyo baryada Ilaahay oo laynaga aqbalay kadib, dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay noo oggolaadeen inaynu dirno moosinka xajka xoolihii noolaa ee aynu awal bedeli jirnay. Waxaa kale oo jira dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna socdaalkii aanu dhowaan ku tagnay ee madaxweynuhu hoggaaminayey waxa uu naga oggolaaday inuu si gaara ictimaaddo inoogu furo oo uu noqdo dal kale oo aynu xoolaha u dhoofinno, oo ganacsatada waaweyn ee Carbeed ee Sacuudi Carabiya ee sayladaheenna xoolaha wax ka iibsata ay ku soo biiraan tujaar kale oo Carbeed oo dalka Imaaraadka Carabtu leeyahay. Waxaannu isku dayaynaa inaannu sayladda xoolaha ee iibka xoolaha aanu kordhinno dhulka aynu u dhoofin karno oo aynaan ku koobnaanin intaa imanka aynu u dirno oo keliya.